Qofka Ilaahay ugu talagalo ayaa soo hadaysmaayo. Qofka Ilaahay ugu talagelina iimaanka ayaa ka baxayo. Samadaha waa toddoba samadood. Qofka iimaanka ka baxay waxaa lagu xiraa iimaankiisa samadaha, samada ugu korayso ayaa lagu xiraa. Ilaah ha naga dhigin intii iimaanka ka baxay, Ilaah ha naga dhigin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa anoo ah sheekee soo gudbiye. Thanks. Waxyaabaha marmarka qaarkood qosolka kugu dilaya waxaa ka mid ah, wiilaa wuxuu qabaa gabar qurux badan, laba canug oo qurux badanna way u dhashay, way u joogaan. Xariifkan gabar kaleeta maalin walba soo wacdo, weji kama lahan, laakiin wuu u sheekeeyaa. Xariifadiisana waxa waaye way ku qanacsan tahay, way aaminsan tahay, laakiin waxaa imaanayso maalin maalmaha ka mid a telefoonkiisa inay qodqoday ka hesho. Bartaasa waxaa ka bilaabanayo fidno. Xariifkan afara u bannaan, laakiin kuma fikiraayo guurso gabadhaas oo bannaanka marka u baxo uu la hadlo, laakiin waqti dhumis iyo waxbuu ka wadaa xariifkan. Laakiin xariifadii kale markay ku fahamto, maxaa dhici doona? Waaye wixii dhici doona haddaad arki doontaa. Xariifkii waxaad maqlaysaa maalmo ka bacdi, batuuladuu qabo labada canug oo quruxda badan u dhashay waa isku dhaceeno, waaba kala tageenba. Marka batuuladii kale uu raajicino haya, batuulada kale marka waa gaangiis weyn oo rag badan iyo xaasasba soo kala dirtayba, weji ka malayna iyada naftigeeda, laakiin xoogaa yaroo gagawsiyay ka rabtay. Marka xariifkii labadii canug ha sheegin, habartiya ka qaadatay. Gabadhii quruxda badneed oo nanaciina ahayd ha eber waayen. Tii haabaanta aheeday markuu la kulmayna asaaba ka cabsadayba. Ayadiina waxay tiri, "Warni waxaad ii sheegaysiiyo islaana daraaddaa usoo furay, aniga orodoo nagala tag." Waa soo garbaashay. Marka wax yaroo dumarka ku daraa. Horta adiga xumaan ma liidiin, sharafu joogaa tihiin, wanaagu joogaa tihiin, haddana baasha in laydin dhex geliyo lagama maarmaayo. Marka igu qaato, waa idin dhex gelinaa. Xariifad ayaa waxaa mar walba waxaad arkaysaa markay waddada socoto si usoo libisatay, maaragtay, qamaaraday wadatay, baashukaday wadatay iyo say wadaad u tahay iyo sigsaanta jiida, gacmihii, galofiskii, wixii oo dhanay wadataa. Marka xariifadana magaalo kale kasoo guurtay. Marka magaaladan way ku cusub tahay, ilaa magaaladii kale waa lagu soo fahmay, kaartiista wey waay, waa lagu soo fahmay. Marka xaafadan oo laga aqooninay soo degtay. Balaayo waay Soomaalidu, mogtahay. Soomaalida cid wax usoo sheegto, xariifadii bartiyaa looga daba imaanaa, diriskiyaa laleeyahay qaftaana aa xaaji qaxan qaxaaba la dhahaa oo rag iyo dumar badanay soo kala goysay. Marka dumarkana rag waxa ku jira qaar badan oo saasa, ragga keligood dhibaatada ma laha. Mada ugu dambaysa oo idiinga tegaya waxay tahay, lamaanow, kor isku soo qaada, kor Allah idiga dhigayda male. Kuwa isku faafaaqana haddoo israraadsanaan, waxaan leeyahay, baasha hay soo soc, caddeey, quruxee, hadhicin, quruxloobow, soo soc, tartiib isku soo gurgurta. Adigu kurwaad helaysaa kama meel kastoo adduunka ka joogtaana. Waa aniga waa maskiinka aloo. Maxay kula tahay adiga fikradaha aad ii soo jeediyo? Ma ku qanacsan tihiin oo ma soo badiya oo barnaamijyaal badan ma kasoo sameeya, mase halkaasaan ku joojiyaaho waaba ka dhex baxaa, mase waxaad leedahay barnaamijka noo soo badi, wacyigelinta bulshada noo soo badiyaad leedahay? Okay, messengerka hoos igu soo qor wixii akhbaar ah ay kula tahay, messengerka igu soo reeba. Waad fiirsatiin, waa iska sii socotiin. Hataa booqo YouTube-ka Shidana Laki, booqo, waxay kula tahay kasoo bixi, anigana dhinac iga soo saacid, aduuna wax iga faa'id. Shidana Laki aad ku qoraysaa, Facebookaygaad ka dhex helaysaa haddaad fiiriso. Waa dabcan inta friendska ile mar walba waa in badanoo ku xiraana jirto iyo in badan oo maaragtay inta fiirisa ka tagto. War subscribe, share, comment, waxay kula tahay kasoo bixi. Waadi salaama, meel kastoo adduunka joogta. Waa aniga walaalkiina. Inta badan Soomaalida waxay tidhahdaa jacayl xasad ma waayo. Aniga inta badan waqtiga waxaan geliyaa dadka isqabo siday isku fahmi lahaayeen, ikhtilaafka iyo dhibka siday u dhaafi lahaayeen, qofka keenayo qofka kale siduu maaragtay intifaaq ula geli lahay. Intaas ayaan dadka ku booriyaa markasta aniga, waayo burburkii iyo dhibaatadii aa fara badatay. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, oo isku raaca, magaca isku siiyo, magaciini iyo dadnimadiini iyo kor u qaada kaba laadiga. Waqtiga hadda lagu jiro, runta iyo xaqiiqada markii la isku sheego, waagii horeeto waxaa la arki jiray rag shukaansi tagaayo Ama gabar teleefon ku raadina, baktiya nasiib yani ku raadinayo. Laakiin hadda waqtiga lagu jiro, runta markii loo hadlo, gabdhaha ayaa u badan inta ragga baktiyo nasiibka ku raadsho. Gabadhaas waxaad arkaysaa Messengerka kaa soo wacayso: "Adiga boofeeri hee, hebel ma tiido, Ciise Jibriil ma tiido," camal. Aba Ciise Jibriil ma ihi, laakiin filinkan waxa waaye waa jiqsanahe, xariifaday ii yaaci wejigee leedahay. Ma wallaahi bilaahi tallaahi no haye, hebelaa kugu malaynaya, waa u qosle. Waxa waaye waad ka dhalinaysaa daqiiqad ka bacdi, waxay ku leedahay: "Qof iyo jooskaygaaba kugu soo wareegayba." War aniga horbana qof oo xaas laha ahay, ma banaanahay oo maaragtay ma see naagtii hal naag hata afar haddaana qabin, hata hal naag qabo, naagtan ballan yacdi ma kala qaadan in naag kale la guursan. War may u haysa, waaba iska soo kaa gawsanaysaa. Marka jadwalka sidii horeeto wuu ka tegay. La socda ragow, la socda oo gabdhow la socda. Waxaa dhacday waxa la yidhahda change. Adduunyadii waa isbedeshay. Gabdhihii raacday ku jiraan, raggii raacduu ku jiraa, kulli waa laisbursanohaa yaabkii adduunka.